Oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 12-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan si toosa kaga socota magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgalaya. Kenya oo burisay amarkii dowladda federaalka ee duulimaadyada iyo Aadan Barre Ducaale oo ka degay magaalada Kismaayo, halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Ammaanka magaalada Kismaayo oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidanka Kenya oo guud ahaan la wareegay magaalada. Farmaajo iyo Kheyre oo deg deg ugu yeeray Cabdi Xaashi kana dalbaday jawaab ku aadan tallaabadii uu qaaday Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyo ciidamo kasoo wada jeeda hal beel oo Muqdisho loogu ururinayo gobol kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa haatan waxay si toosa kaga socotaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mas-uuliyiin kala duwan ay kaga qayb galayaan. Magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland ayaa waxaa haatan si rasmi ah uga bilaabatay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dalka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Wadajir iyo madaxweynaha Puntland. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa lagu casuumay wafdi ka socda dowladda Kenya oo uu hogaaminayo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyo madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale, kuwaas oo ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalaya xafladaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay iska diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxa ay shaacisay in doorashadaasi ay ahayd mid lagu shubtay, islamarkaana uu Axmed Madoobe inta uu qol isku soo xiray uu isagu u isdoortay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan diyaaradaha caalamiga iyo kuwa gudaha ee ka imaanaya Kenya ku amartay inay soo maraan magaalada Muqdisho ka hor inta aysan u gudbin magaalada Kismaayo. Go-aankan ayaa imaanaya iyada oo dhowaan dowladda ay u yeertay danjiraha Kenya ee Soomaaliya, loona dhiibay waraaq looga cabanayo dowladdiisa oo lagu sheegay inay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya. Dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa burisay amarkii dowladda federaalka ee duulimaadyada iyo Aadan Barre Ducaale oo ka degay magaalada Kismaayo si uu halkaasi kaga qayb galo xafladda caleemasaarka, si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi uu horkacaya ayaa toos uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan iyo wafdigiisa waxaa Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga ka socda dowladda Kenya ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo ka socota magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in diyaarad yar oo nooca Fokker ah oo toos uga soo qaaday wafdiga garoonka Jomo Kenyatta ay ku degeen halkaasi. Waa markii labaad oo ay dowladda Kenya jabinayso xayiraadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya saartay hawada Kismaayo. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa horay ugu dacweysay Kenya hay-adda hawada Qaramada Midoobay ee ICAO kadib markii diyaarad siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kasoo duushay Nairobi ay ka degtay magaalada Kismaayo. Soomaaliya iyo Kenya oo markii horeba isku hayay arrinta badda ayaa waxaa hadda xiisada sare usii qaaday caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey dowladda u qaadacday doorashadiisa. Imaanshaha Aadan Barre Ducaale ee magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay go-aan ka dhana duulimaadyada Kenya iyo Kismaayo. Hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku mamnuucaysa duulimaadyada tooska ee u dhexeeya Kenya iyo Kismaayo. Warqadda ka soo baxda qeybta adeega akhbaaraadka duulimaadyada hay-adda ee FIS oo ay heshay warbaahinta ayaa lagu yiray dhammaan duulimaadyada ka imaanaya meel kasta oo Kenya ka mid ah ee sida tooska ay u tagay Kismaayo waa la mamnuucay. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ee ku socda garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waa inay soo maraan magaalada Muqdisho, ayaa qoraalka intaasi loogu sii daray. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada Kismaayo, mana jirin wax qoraal oo rasmi oo go-aankaasi lagu bedelay oo dib uga soo baxay. 5-tii bishan ayaa waxaa amarkaasi jibiyey diyaarad ka timid Nairobi oo tagtay magaalada Kismaayo. Qoraal hore oo dowladda ayaa ahaa mid guud, hase yeeshee.
Qoraalka xalay soo baxay ayaa waxaa ku cusub in si gaara loogu xusay duulimaadyada ka imaanaya Kenya. Dad xog ogaal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in go'aanka xalay looga dan leeyahay in lagu baajiyo wafdi ballaaran oo ka imaanaya dalka Kenya si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo wafdigaasi ay tageen magaalada Kismaayo. Si kastaba, ilo wareedyo kale oo ku sugan Kenya ayaa sheegaya in wafdiga Kenya laga yaabo inay qaataan diyaarad military, maadaama ciidanka Kenya ay ku jiraan AMISOM, islamarkaana diyaaradaha militariga aysan hoos tagin hay-adda duulista rayidka. Ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidanka Kenya ay guud ahaan la wareegeen magaaladaasi. Ciidamo fara badan oo Kenyaan ah oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, waxaana ay si weyn u adkeynayaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta uu ka socoto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidankan ayaa la sheegay in gaadiidka dagaalka ay ku jireen wadooyinka soo gala xarunta, waxaana gebi ahaanba loo diiday dadka iyo gaadiidka dhaqdhaqaaqa ay magaalada ka sameynayaan. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay in magaalada aysan soo geli karin gaari kana bixi karin, islamarkaana guud ahaan magaalada ay xiran tahay inta ay socoto xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugan duleedka ay markaasi rasaas ku fureen dad rayid ah oo doonaya inay soo galaan gudaha magaalada. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa haatan waxa ay ka socotaa magaalada Kismaayo, halkaas oo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ay kaga qaybgalayaan, inkastoo madaxda ugu sareysa dalka ay ka biyadiideen inay ka qaybgalaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa si weyn uga qaybgalaya xafladaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa deg deg ugu yeeray Cabdi Xaashi kana dalbaday jawaab ku aadan tallaabadii uu qaaday Abshir Bukhaari. Xubno ka tirsan dowladda federaalka weliba gacan saar la leh Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday safarkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari uu shalay ku tagay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Abshir Bukhaari ayaa Kismaayo u tagay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo haatan ka socota magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta tallaabadaasi ka carooday, wuxuuna xalay ra-iisul wasaare Kheyre shir albaabada u xiran yahay la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo arrintan uu kala hadlay. Abshir Bukhaari ayaa ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, wuxuuna ka qaybgalkiisa caleemasaarka Axmed Madoobe dhabarjab ku noqonaya xukuumadda Nabad iyo Nolol oo diiday natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Magaalada Kismaayo horey waxaa ugu sugnaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku xusan dowladda uga qaybgalaya xafladaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan war ka soo saartay doorashada magaalada Kismaayo ayaa ku sheegtay in doorashadaasi la afduubay, islamarkaana dad gaar ah iyagu isdoorteen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya doorasho xor oo xalaal ah loo qabanayo shacabka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in doorashada Kismaayo ay noqon doonto mid loo dhan yahay, islamarkaana dadkoo idil ka qaybgalayaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose haatan waxaa ku sugan saddex madaxweyne oo kale ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig oo isagana madaxweyne sheegta iyo Cabdinaasir Seyraar, waxaana ay labadoodana xirteen qayb ka mid ah magaalada Kismaayo. Haddaba lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan labada mas-uul ee Cabdinaasir Seyraar iyo weliba Cabdirashiid Xidig oo iyaguna sheegtay in markaasi ay yihiin madaxweyneyaal. Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu lix su-aal hordhigay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo haatan iyagu ah musharaxiin u taagan doorashada 2021-ka, kuwaas uu ku sheegay haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta uu qol galo uu isku soo xiro isna doorto, islamarkaana uu shaaciyo inuu madaxweyne yahay, tallaabada ay qaadayaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Sidoo kale ha iloobin inaad isha ku haysa janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe ee ka socota magaalada Kismaayo iyo khilaafka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya.